Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika oo howlgalka duufaanta aamusan si xowliya uga wada gobolka Shabeellaha Hoose. Somaliland oo shaaca ka qaaday in saldhigyo dhowr ay kusoo dhaweyneyso wadamo ku yaala beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifka ku aadan dhuljasiiradeedka Qubrus iyo sidoo kale hadal dhowaan kasoo yeeray guddoonka golaha shacabka oo dowladda Soomaaliya ay beenisay. Hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hogaamiyihii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo loogu baaqay in ay markaasi ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la daaladhacaya dhibaatooyin iyo sidoo kale abaaro ka jira deegaanada maamulkaasi. Iyo Qaramada Midoobay oo walaac xoogan ka muujisay xaaladda bini-aadnimo ee ka jirta Soomaaliya, iyada oo digniin xoogan soo saartay. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan garsoorka sare ee dalkaasi Turkiga oo ku dhawaaqay in si deg dega loo soo qabto ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, iyo sidoo kale dowladda Faransiiska oo ka digtay cawaaqibka ka dhalan karta xirnaashiyaha maribiyoodka Hormus. Intaasi waxaa qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatan kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxa ay howlgalka duufaanta aamusan si xowliya kaga wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxa ay ku baritaarayaan wadooyin dhowr oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale degmada Marka iyo sidoo kale degmooyin hoos yimaad iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada iskaashanaya oo dhowaan la wareegay deegaano dhowr oo uu ka mid yahay deegaanka Mubaarak ayaa hadda waxa ay kordhiyeen howlgaladooda, iyada oo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii lasoo dhaafay duqeymiis xigxiga ay ka dhaceen, kuwaasi oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Si kasta ha ahaatee, howlgalka duufaanta aamusan waxa uu ahaa mid ka mid a howlgallada ugu adag oo militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda, ay muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga wadeen halkaasi. Hogaanka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isku haya gobolka Baay ayaa loogu baaqay inay u turaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda wajahaya xaalado adag oo dhanka abaaraha ah. Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan magaalada Baydhabo, isaga oo ku sifeeyey dagaalada iyo sidoo kale waxyaabaha haatan taagan kuwa aan u wanaagsanayn dadka ku nool reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in labada dhinac looga baahan yahay inay isu tanaasulaan. Waxa uu sheegay in isqabqabsiga u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo kala jeeda gobolada Baay iyo Bakool dhibaato un ay u abuuri karto shacabka ku nool halkaasi. Brofesorka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa hadda ka socda shacabka uma roona, waayo korkooda lagu dagaalamayaa. Nin gurigiisa iska joogo oo saakin nabad ku waabariistay, marka dagaal korkiisa uu ka dhaco waad garan kartaa wuxuu victim u yahay ama daxiya u yahay inuu u dhinto dagaalkaasi labadii dhinac iskaga soo horjeeday, isagoo miskiin reerkiisa u baahnaa, noloshiisii caadi ay u ahayd. Taa iyo wax la mid a marka ayaa Baydhabo waxaan leeyahay waan lex jecle ka qabnaa. Baydhabo waa taan isla wada naqiin waxay soo martay taariikhiyan. Waa magaaladii inta jeer ee dagaalo ee lasaga hor yimid, mid sokeeye iyo mid kale ee iyada nooc kale ahba yah oo siyaasadda iyo wixii la doonto iyadana aan ka marnayn mar weliba inay dadkeeda siday ayaga ay runtii dhibaatadaasi u gaartay, wixii ummad naf iyo mood ku baxay wax taariikhda galay waay, oo Baydhabane loogu magac daray magaaladii geerida, Madiinat almowt, ilaa madaxweyne waddanka Maraykanka Bush uu u yimaado isagoo dadka dhibaatadii adduunka ma artay dadkii u naxay in ummaddaasi loo soo gurmado, oo runtii dowladda markaasi hadda Maraykanka taariikh wanaagsan dadka ee maanta ay u hayaan reer Baydhabood ya. Marka dagaaladan soo laalaabanaya waxaan aada oga xunnahay reer Baydhabo, gaar ahaan dadka inta badan dagaalka ee uu dhex marane waa dadka ka soo jeeda Baay iyo Bakool. Waxa ay isku hayaanne waa talo, talana ninkii eeba siiyo u kursiga ee laysku haysto Ayaa qaadanaya marka inay joojiyaan dagaaladan, ay ku bedelaan siyaasadda qoriga ah siyaasad wada hadal lagu xaliyo.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada Somaliland uu kusoo dhoweynayo saldhigyo dhowr ah oo dalalka caalamka ay ku yeesheen deegaanadaasi. Warbixin lagu daabacay wargeyska dhaqaalaha ka faallooda ayaa waxaa shaaca looga qaaday in Somaliland xilligan ay qorsheynayso qorshe ballaaran oo istaraatiiji ah, kaasi oo xukuumadda Cirro uu hogaamiyo ay marin badeed oo markaasi horumarka ganacsiga iyo sidoo kale gobolkaba ay ugu jirto inay u raadiso dadaalada aqoonsi caalami ah, iyagoo markaasi doonaya in Somaliland ay si weyn kaga faa'iidaysato muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dhulka xeebta ah ee deegaanadeeda, maadaama dhul markaasi muhiima ay ku taallo. Ciro oo waraysi siinayay majalada caanka ah ee The Economist waxa uu si weyn markaasi u sheegay in dadaaladiisa iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee haatan socda ay yihiin kuwo markaasi si weyn loogu doonayo in laga ambaqaado qorshaha ballaaran ee la xiriira sugidda amniga aagga Badda Cas, horumarinta ganacsiga gobolka. Waxaana uu sheegay in joogitaankiisa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay la xiriirto sidii markaasi galaangal loogu sameyn lahaa iyo sidoo kale kulamo uu la qaadanayo wakiilo ka kala socdo beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa markaasi waxa uu xusay in Somaliland ay diyaar u tahay in quwadaha caalamka ay u ogolaato in saldhigyo ciidan ay ka samaystaan xeebaha Somaliland, taasi oo markaasi fursad muhiima siin doonta Somaliland oo dhanka amniga iyo marinbiyoodka aagga Badda Cas, xilli kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay saameyn ku yeesheen isku socodka maraakiibta ganacsiga caalamka ee aaggaasi. Dunidu waxa ay Somaliland iska indhatiraysay muddo 35 sano ah, ayuu Cira u sheegay majalada The Economist, isagoo markaasi ku baaqay in beesha caalamku ay si dhab ah u eegto doorka awoodda istaraatiijiga ah ee Somaliland iyo mandiqada ay ku taallo. Qorshaha madaxweyne Ciro uu soo bandhigay waxa uu sheegay in markaasi aagga ay ku taalo dekeda Berbera ay tahay muhiimad ballaaran, waxaana dhanka kale uu si weyn u ammaanay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo bilaabay qorshe ballaaran ay ku damacsan yihiin in aaggaasi ay kaga samaystaan goob laga ilaaliyo aagga Badda Cas, isagoo markaasi ka gaabsaday inay jiraan saldhigyo military oo aaggaas hadeertan ka socda. Laakiin waxa uu sheegay in qorshaha ballaaran ee dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ay waddo uu yahay mid markaasi lagu soo jiidanayo dalalka caalamka, waxaana si weyn uu Dubay ugu ammaanay wax badan inay ka qabatay gudaha deegaanada Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, wasiirka cadaaladda dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu amar ku bixinayo in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, isaga oo ku eedeeyey markaasi dhibaatooyinka loo geysanayo dadka shacabka ah ee reer Suuriya. Waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu uu yahay dambiile dagaal, sidoo kalena ay madaxda NATO kala tashan doonaan sidii loo soo qaban lahaa. Si walba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xaalad adag iyo sidoo kale xiisad kacsanaana oo u dhexaysa dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil. Guud ahaan warkii caawa naga intaas, anigoo Dalmara ayaa idinla soo codsiinayay. Tan intaan ku kulmi doona warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.